Ururka Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ayaa dowladda federaalka Itoobiya ku eedeeyay inay ku fashilantay hirgelinta heshiiskii nabadda ee la kala saxeexday bishii Noofembar ee sanadkii 2022-ka, kaasi oo lagu soo afjaray dagaalkii labada sano ka socday gobolka Tigray. Waxa ay kooxdu sheegtay in heshiisku burburka qarka u saaran yahay, maadaama oo ay dowladdu fulin weyday qodobadii ugu muhiimsanaa oo ka mid ahaa qodobka sheegaya in dadka lagu celiyo deegaamadii ay kasoo qaxeen. TPLF waxa ay dhaliileen hadaladii ra-iisul wasaare Abiy uu ka jeediyey baarlamaanka oo kaga hadlayay xaaladda gobolka Tigrey. Dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa kala fogaanaya sanadkii ugu dambeeyey, waxaana xal loo waayay khilaafkooda salka ku haya heshiiskii lagu saxeexday magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo ilaa hadda si rasmiya u fuli waayey, waxaana jirta kalsooni darro dhex taala labada dhinac. Qayb ka mida TPLF oo garabka hubaysan ah ayaa iyana lagu eedeeyey inay xidhiir la sameeyeen dalka Eritrea oo colaad kala dhexayso Itoobiya, waxaana kooxdan iyo ciidamada Eritrea wadaan qorshe dagaal oo lagu qaadayo gudaha Itoobiya, inkastoo Eritrea beenisay hadalkaasi ay ku eedeysay Itoobiya. Qodob Bahdoon, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.